Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan coursekeena la magacaabay Python course. Videoga hore, hadduu Alla idmo, waxaynu soo aragnay conditionska iyo sida variable uu shaqeeyo. Haddaba maanta bal practical ahaan bal variable aynu abuurano. Haddaba imina Visual Studio Code keeni, waxaan casharka hore inooga ekayd inaga damasax lesson 5 ayaynu leenahay. Lesson 5 laakiin goormu noqonaya? Markaan codeskan joogno oo lesson 5.py yaan laga tegin oo sheegaysa waxaan yahay Python uu yahay. Okay, waxaynu eegaynaa, hadduu Alla idmo, variable inaan samaysano. Bal tusaale, variableka koowaad aan abuurana, hadduu Alla idmo, waxa weeyaan waxaan rabnaa barnaamijkeenu, hadduu Alla idmo, inuu shan shay soo daabo ama laba shay baan dhahno. Ugu horeyn, hadduu Alla idmo, magacayna eg. Marka hore halkan ka odhan jirna, saaxiibkay u fiirso, variablku faa'iido noo leeyahan kuu sheegay. Halka markii hore ka odhan jirnay Cabdi print waxaad noo soo daabacdaa Cabdi Casiis oo kale ayaanu leenahay. Warsana ma qurux badnee. Horta waa valuegan waxaan lasoo daabacay waa Cabdicasiis maha, waa value. Valuegan intaan variable kusoo shubano, ma dhow variablekaan u yeedhno yaa waaba sheeko dheer. Bal u fiirsa saaxiibka, ereyga loo yaqaana Cabdicasiis ee valuega variable baan kusoo shubanayna. Okay, halkan inoo kaalay. Waxaan samsanaa horta Cabdicasiis waa maxay? Waa name. Sidaa darteed variablekeena waa inuu noqdo magacaan doonoo bixin kar, laakiin weligaa valuegaaga waxa la kaydinayo, barta lagu kaydinayaa haas khuseeyaan. Tusaale, imka haddaan dhaho ka hore saaxiibkayo age oo haddana idhaha waxaan kaydinaya, hadduu Alla idmo, Cabdicasiis, waa iyar, waa qeyr macquul de. War waxaan la kaydinaya miyaanu hayn magac iyo magac haddoo dhankan ka dhig ama af Soomaali, af English ku qoro, mala socotaa? Marka waa inaan samaysanaa variable loo yaqaana name. Haddaba variableka loo yaqaana name masaxsan shuruudiya eega. Horta number muu ku biloomay? Jawaabtu waa maya. Hashtagna miyuu ku biloomay? Waa maya. Sign dollar kuma bilooma. Keywordsna miyuu yahay? Waa maya. Laakiin shuruuddeedi waa la xasuustaa. Imanka name waa dhammaan xuruufna kamay bilowmin, hashtagna kuma bilowmin, sign dollarna kuma bilowmin, keywordna maaha dee. Haddaba imanka valuegeena Cabdicasiis loo yaqaano value name ah wuxuu ku jiraa variableka loo yaqaano name ayuu kugu jiraa. Variableka waxaa loo yaqaana name. Haddaba ma dhow seen Cabdicasiis usoo daabacno, waxaan only u yeedhi doonaa valuega halkuu ku jiray. Valuegan loo yaqaano Cabdicasiis, valuegan, okay, qalinkeena, valuegan loo yaqaano Cabdicasiis bartuu ku jiray? Wuxuu ku jiray baan leenahay variableka loo yaqaano name. Deetna waxaan leenahay print waxaad noo soo daabacdaa variableka loo yaqaano name. Deetna waxaa noo soo bixi doona Cabdicasiis. Bal aan tijaabino. Waxaan leenahay intaan halkan hoose imano, print waxaad noo soo daabacdaa, haddoo laydo maxay? Name. Waxaad noo soo daabacaysaa maxay? Name. Ardayda qaar bay isweydiinaya waxaa lasoo daabacaya hadduu name yahay ma single quote hareera laga mariyo? Waxaan leenahay maybe value waxan maaha, waa variable. La socotaa? Imika marka haddaan keenaa sare iska masaxno, waxaan loo soo daabici doonaa, hadduu Alla idmo, name oo variable. Variableka maxaa ku gudi jira Cabdicasiis? Aynu tijaabino. Haddaan dhahno ka horrano. Okay, maxaanu khaladnay? Mar kale ku celi, weligaa ka baqan adiga arka. Maxaa lala soo daabacay? Cabdicasiis. Eeg, mar walba waxaa lasoo daabacay variablekaaga lama soo daabacay, valuega ku jira lasoo daabacay. Haddaba fiirso, su-aal baa la isweydiinaya: hareera maxaanu maraynaa, single quote ama double? Waxaan leenahay maadaama waxaanu yahay text, valuegaagu maadaamuu text yahay ama string yahay, hareera wax laga mariyaa single quote ama double quote. Single quote hareera waanu ka mari karaynaa maanta, dhib male. Adiga arka, laftigeeda iyana waa lasoo daabacaya. Adiga arka, Cabdicasiis. Laakiin hadduu haan lahaa ka horan variablekeenu, saaxiibkay, horta kor aan u baxno. Hadduu variable waxaan rabnaa inaanu variable loo yaqaano, waxaan rabnaa value inaan kaydino. Mar walba valuega horta laga hor fikiraa. Valuegana waa nii sheeg, waxa ka hor dhankaa midig ka xiga weeyaan equalshada. Waxaan rabnaa inaan karino da-da. Marka waxaan leenahay da-deena tusaale waa 29 oo kale. Halkan maxaynu dhigaynaa, hadduu laydo iyo age, waayo way iskhuseeyaan dee. Halkan adoo soo durkinaya imka variable waxaan samaysan loo yaqaano age uu saxsan waayo horta numberna kama bilowmin, sign dollarna uguma horeyso, hash dollarna uguma horeyso. Ereyga loo yaqaano age-na ma aha Python teru ma taqaano oo innaga ayaa variable u adeegsanay. Markaan imika dhahno print halka hoose, aynu rabnay inaan soo daabacano valuega loo yaqaano 29, waxaanu yeedhi doonaa variableka loo yaqaano age ayuun baynu yeedhi doonaa. Bal aan eegno variableka loo yaqaano age yeedh. Intan haddaan dhahno corner waa da'dii baan la socnay Cabdicasiis. Cabdicasiis halkuu ku jiray? Variableka loo yaqaano name. Valuega loo yaqaano 29 ku jiray variableka loo yaqaano age. Bal variable kana aan abuurno. Su-aal baan ku weydiin adiga: 29 maxaan hareera uga marin weyday single quote ama double quote? Waxaan leenahay sababto waxay waa tiro. Waxaan rabnaa inaan soo daabacno, hadduu Alla idmo, intii aan keenay imtixaanka. Marka waa maxay? Imtixaan soo maha? Imtixaanku sida darteed waa marks baan dhihi karayna mani. Mar walba variablekaagu intaad ka fikirin, horta waxaa laga hor fikira valuegu muxuu yahay. Valuegu maadaama waa imtixaan wax pointi gelaya, waxaan keenay su'aal 99.5 oo kale aan keenay. Haddana kaa kafta soo geliyo maada Aan anan weligay dhaafin baa jiray 98, maadada xisaabta ayaan jiray, maasha Allah, maada aan aad aad u jeclaa bay. Okay, marka imaka variablekan loo yaqaano marks, variablekan loo yaqaano marks, value ku jira waa 99.5 oo ah float, oo maadaama point ku jiro. Marka haddaan isleenahay valuegan ha loo eg, erey bixinadan adeegsano fiirso. Ma haddaan isleeyahay valuegan u yeedh oo soo daaba, waxaan u yeedhi doonaa variableka loo yaqaano marks. Hakan baan odhan doonaa print, waxaad iisoo daabacdaa haddoo la idmo variableka loo yaqaano marks. Markaan intaa dhaho, isla code runner idhaahdo, 99.9 kan iga raadi, 99.5. Waxaan samaysan karayaa variable. Waxaan rabaa inaan kaydiyo hadduu waa laydmo inaan xaas leeyahin kale. Markaa variablekan samaysan wuxuu noqon doonaa is a marriage, xaas ma leeyahay mise ma lihi? Mala socotaa? Maadaama markaa laba midkoodun weeyaan, ama ma qabo ama xaas ma leeyahay ama meli ama wan leeyahay. Marka waa true or false. Variableka waxaan ka dhigan doonaa markaa value true baan ka dhigan karaya. Ardayda qaar baa isdiinaya true maadaama taga si waxaa hareeraha looga mari waaya, single looga mari. Waxaan leenahay, yaa xasuusta true iyo false? Labadaas boolean value baa loo yaqaanay. Marka haddaan isleenahay ereyga loo yaqaano true yeedha, waxaan u yeedhi doonaa variableka loo yaqaana is a marriage. Balaan tijaabino. Waxaan leenahay print, waxaad noo soo dacwadaa saaxiibada variableka loo yaqaanaa is a marriage, oo halkaas dhag true baa loo soo daawici doonaa. Adii arkaya, mala socotaa? Marka waxaan aragnay value string ah, value integer ah, value maxay ah, decimal ama float ah, value ah boolean. Waxaan rajeynayaa in aad iyo aad loo fahmay. Insha Allah casharanta soo socdana waynu ku celin doonaa ilaa iyo barnamaadkana variableska naga hari maaya. Marka variableska waxaan ku kaydin ku sheegnay waa meel wax lagu kaydinayo. Imanka eeg, kan waa variable, waayo waxaan leenahay Cabdicasiis baa ku kaydsan. Age waa variable, waayo waxaa ku kaydsan valuega loo yaqaano 29. Marks waa variable, waayo waxaa ku guda jira variable valuega loo yaqaano 99. Waxaa jira variable waxaan samey is marriage waa variable, waayo waxaa ku jira true oo ah value. Bal imanka haddaynu sameyno ka waran variable, imanka afartaa variable ba way saxsanaayeen, waayo waxay ku saxsanaayeen baan leenahay shuruuddii may jibin, numberna kamay bilowmin, hashtagna kuma bilowmin, sign dollarna kuma bilowmin, hadduu Alla idmana isheeg keywordna ma. Laakiin haddaan sameyno imanka ka waran variable khaldan oo number oo kale ka biloomaya, tusaale wuxuu ka biloomay 10 location. Bal u fiirso, muxuu soo saaray? Yaa arkaa midaad casana wuxuu ku leeyahay variablekan ma shaqaynayo, waayo shardigii buu xumeeyey, shardigii buu ka baxay ma shuruudii. Wuxuu ka biloomay maxay? Tiro ayuu ka biloomay. Laakiin ma bahalayn karaynaa saaxiibkay locationka tirada ba halka daba ma dhigi karaynaa? Ha, u fiirso, uu yeelay, waayo anigii sheegnayo variablekaagu wuu ku dhamaan karayaa tiro, laakiin kuma bilowmi karaya maxay? Number. Hay, bal aan eegno variable kale oo ka baxsan shuruudii. Haddaynu dhahno imika variable waxaan ka dhiganaa ereyga loo yaqaana print oo keyword ah, oo waxaan ku kaydsanaynaa hadduu Alla idmo Axmed, oo ma dhow dhahno print baanu yeedhinaa. Bal u fiirsa, aan dhahno print baanu yeedhinaa, hoos iyo dhig, u fiirso. Inka variableka maxaa loo yaqaanaa? Print. Valuega noogu jira waxa waa Axmed. Haddaynu dhahno waxaan u yeedhaynaa hadduu Alla idmo, okay, yara maraan yaray, haddaan dhahno variablekaasaan u yeedhaynaa loo yaqaana print, maynoo daabacmaya? Bal aan eegno. Print waxaad noo daabacdaa variableka loo yaqaana print. Bal aan eegno, ma sax ba mise waa khalad? Aynu eegno. Waka wuxuu nagu laga fiirso, str object is not callable, looma yeedhi karayo, waayo waa keyword. Okay, taas markaana waa khalad. Ma abuuri karaynaa variable underscore ka bilowma? Ha, anigii hore u sheegno, waa sax. Imka haddaan dhahno variable loo yaqaano location aan abuurno, wuu saxsan yahay, waayo muxuu ka biloomay? Underscore, waa caadi. Haddaan imka variablekeena ku guda shubno qurac dheer, maadaama qurac dheer ay stringi tahay, hareeraha waxaan ka marinaa si goomidhow aanu yeedhno, aan dhahno variableka waxaa noogu yeedhaa loo yaqaano underscore location, waa caadi. Qurac dheer baan loo soo daabici doonaa. Bal aan eegno, adiga arka, waayo variablekan waa sax, underscore bu ku bilaabmay. Laakiin haddaan dhahno waxaan ka bilaabanaa ka waran sign dollar, sign dollar ama calaamadii dollar, adiga arka, wuu diiday, calaamad casaana soo baxay. Waayo ma ka bilaabi karayna hash dollar iyadiina oo adiga arka khalad, oo waxaas wuxuu noqon doonaa un gaari doono comment buu noqon doona, looma yeedhi doono. Bal aan eegno, haddaan dhahno variableka loo yaqaano sidaa noogu yeedh variableka loo yaqaano hash dollar, ma sax mise khalad? Adiga arkaya, looma yeedhi karayo buu kuleeyahy. Marka practical waa inagaa ka bixinay variableska. Insha Allah casharaanta soo socda waan adeegsan doonaa. Wasalaamu calaykum.